Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo waclan idinkaynu carriidig waxa ugu dooroon odayaasha Dhulbahante oo sheegay inaan Majeerteen ceel iyo carshin ku lahayn gobolka Sool, shirkadda qaadka ina Gaafane oo laga furtay wixii ay haysay, guddi lacag oo u ururinayay Cabdinaasir Macali Caydiid oo toobatada kala baxay, bugaanbugta beesha Yurub oo ugu garhaysa Baroor iyo Muusanow, gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo iyana laysugu taag sheegtay, waayeelka deegaanka Guradhaamoole oo baaqada ku diray Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed, iyo Cali Mareexaan oo sheegay in beesha Hawiye ay duudxamaal u ahaan jirtay oosha Daarood. Wararkaas iyo warar kale oo dheeraada ayaanu dahaynaya, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wadamada bugaanbugta beesha Yurub iyo Maraykanka ayaa qaylo iyo muusano ugu haya labadii dharaarood ee lasoo dhaafay, iyagoo ka dalbanaya dowladda Ruushku inay joojiso duqaymaha culculus ee ay ka wado gudaha dalka Ukraine. Wadamada xubnaha ka ah gaashaanbuurta NATO oo isa soo taagay ayaa u sheegay Ruushka inaanay indhaha ka qarsan doonin waxa ka socda dalka Ukraine. Waxaa kale oo ay intaa ku dareen inaanay yeeli doonin ama aanay aqoonsan doonin afarta gobol ee uu Ruushku ka qaatay Mulbiska iyo Muhoobiga. Waxaa kale oo ay sheegeen inay taakulayn doonaan intii itaalkooda ah dowladda Ukraine. Waxay sidoo kale sheegeen in toodhada uu wado Ruushku ee ah inuu adeegsan doono sunta iyo waabayda iyo weliba gantaalaha kale ee dhulalka fogfog isaga kala goosha ay ka bixin doonaan hal celin deg deg ah haddii uu kaga dhabeeyo. Dhinaca kale, afhayeen isaguna u hadlay dowladda Ukraine ayaa sheegay in saddexdii dharaarood ee ugu dambeeyey ee ka socotay dalka Ukraine duqaymo aan loo aaba yeelin. Wuxuu sheegay in aan loo eegin guri fireeye, gaadiidka gurmadka degdega ah, bulsho, ciidan iyo carruur. Wuxuu sheegay inay marba marka ka dambaysa soo kordhayso duqaymaha iyo shiidka lala dhacayo dalka Ukraine. Wuxuu sheegay in laga duqaynayo cirka, badda iyo dhulkaba. Wuxuu sheegay inay Ukraine isu rogtay meel qiiqaysa iyo meelo ololaya. Wuxuu sheegay inay ugu daran tahay magaala madaxa dalkaasi ee Kiyef. Ugu dambayntii, afhayeen isaguna u hadlay dalka Ruushka ayaa sheegay inay labalaabi doonaan muddo bila duqaymaha culus ee habeen iyo dharaarba ku wadaan dalka Ukraine. Si kastay ahaataba, afhayeenka ayaa sheegay inay duqaymaha wadayaan ilaa iyo goortii ay ciidamada Ukraine isaga soo dhiibayaan ciidamada Ruushka ama ay cagaha wax ka dayayaan ama ay Ukraine uga fidhanayaan. Iyaguna wararka ka imanaya gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegaya inay ka dhaceen gobolladaasi labadii dharaarood ee lasoo dhaafay dagaallo la isku jabay. Waxay wararku sheegayaan in tuulooyinka la yidhahdo Jicibow iyo Yaasooman oo ka kala tirsan gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan faraha la isla tegey. Waxay wararku sheegayaan in dagaalladaasi ay ku dhinteen dad gaadhaya 300 oo qof. Afhayeen u hadlay ciidamada Soomaaliya ayaa sheegay in dad ka badan 250 qof oo ka tirsan fallaagada Al-Shabaab halkaasi la dhigay. Wuxuu sheegay afhayeenku inay dagaalada labada gooboodba soo qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana dhufayska loo galay. Wuxuu sheegay inay ka war heleen duulaanka ku soo wajahan. Wuxuu sheegay inay ka hor tabaabushaysteen ama kasii diyaargaroobeen weeraradaasi. Wuxuu sheegay in amiirkii gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenkiisii ururka Al-Shabaab lagu gaboororay goobahaas. Wuxuu sheegay inay dagaalka ka qayb qaateen ciidamada Soomaaliya, kuwa Macawisle iyo ciidamada dalka Jabuuti ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasoo magacooda loo yaqaano Hiil Walaal. Wuxuu kaloo sheegay afhayeenku inay dagaaladaasi ka qayb qaateen ciidamada cirka ee Maraykanka, kuwaasoo u geystay ururka Al-Shabaab dhabarjab aanay ka soo waaqsan doonin. Wuxuu sheegay waa isaga iyo allihiisa in dagaaladaasi jilbaha loo dhigay Al-Shabaab. Wuxuu sheegay inay hadda go'doonsan yihiin oo ay dhinacna u bixi la'yihiin. Wuxuu sheegay inay dagaalka ku soo dareen qaraxyo ismiidaamina, kuwaasoo lagu soo xidhay gaadiid kala duwan, islamarkaana dadka qaraxyada fulinaya ay isugu jireen rag iyo dumarba. Wuxuu sheegay inay doonayeen inay bannaystaan waddo ay ka baxaan si ay u tallaabiyaan amiiro sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasoo afarta baynajoo laga kulaalayo. Ugu dambayn, afhayeenka ayaa sheegay in wixii Al-Shabaab joogay labadaasi gobol laga dhigay adhi weera galay. Si kastaba ha ahaatee, afhayeenka ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray in amiirka la dilay ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan uu ahaa ninkii laayay dhallaanka iyo maatida birmageydada ah, islamarkaana ahaa ninkii gubay ceelashii gobolladaasi, qaarna sunta ku walaaqay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo odayaal iyo waxgarad qoorweyn ah oo ka hadlay degmada Boocame ee gobolka Sool ayaa ku gacan saydhay go'aano ka soo yeedhay maamul goboleedka dhulkii uduga ee Puntland. Waxay sheegeen odayaashaasi inaanay ka qaadan doonin maamulka Garowe go'aanka ah in si badhquba lagu bixiyo magta 18 nin oo laga dilay beelaha Ugaasyo, kuwaasoo ay ka dileen beelaha Bahadubays ee Majeerteen kadib markii ay dagaallo ka dhaceen deegaanada Saxmayga iyo Sangajabiye.
Go'aanka ayaa ahaa in magta 18-ka nin ee laga dilay beelaha Ugaasyo ay shan ka mid ah bixinayso maamulka Garowe, halkaa shanta kalena loo tuuray shan nin oo ay hore u dileen beelaha Ugaasyo, tiyo sideed kalena la sheegay inay bixinayaan beelaha Bahadubays markii ay haleelaan. Go'aanka ayay beelaha Ugaasyo ku gacan saydheen, waxayna sheegeen inay 18-ka ninba magtooda uga fadhiyaan dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxa ay sheegeen in 18-ka nin ay ku baxeen gacmaha beelaha Bahadubays, si lamid ahna middaa hore magta ah nimankaa la laayay ka wada doonayaan beelaha Bahadubays. Waxaa kale oo ay sheegeen inaanay u qurqursami doonin ama aanay ka dhaadhici doonin go'aanka sheegaya in la wada deganaado deegaanka Boocame iyo inta haysa. Waxay ku sheegeen inay wadaan beelaha Bahadubays ama Majeerteenba dalballaarsi iyo riixis aan loo dulqaadan karin. Waxay sheegeen inaanay beelaha Majeerteen ku lahayn deegaamada Karankafood, Buuro Wadal iyo Garaclowdhal haba yaraatee wax guri ah ama cabuur ah ama waab ah ama buul ah ama mutulo ah ama aqal ah iyo wixii dhammaanba waxaa la mid ah. Waxay sheegeen inaanay sidoo kale ku lahayn wax ceel ah ama carshin ah ama balli ah ama baraag ah ama jidhaan ah ama beera ah, sidaa awgeedna aan meelahaasi looga oggolayn waxaan marti ahayn. Ugu dambayntii odayaasha ayaa baaq u diray maamulka Puntland iyo beelaha Majeerteen, iyagoo ugu baaqay inay la golo yimaadaan arrin wax laga garanayo oo ka daadiga garaadka beelaha Ugaasyo. Isaguna taliyaha saldhigga degmada Wajaale jijinteeda Somaliland ayaa caddeeyey in gacanta lagu soo dhigay gaari Nooha ah iyo weliba hal eedaysane oo watay 150,000 oo waraaqaha Maraykaana, kuwaas oo ay soo qabteen ciidamada dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed ee loo yaqaano Liyu Bileyska. Taliyaha ayaa sheegay in Liyu Bileyska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ay ka soo qabteen gaadhigan iyo eedaysanahan wadnaha deegaanka Dhagax Buur. Wuxuu sheegay inay lacagtan lahayd shirkadda qaadka ee lagu fayaamo ee loo yaqaano Gaafane. Wuxuu taliyuhu intaasi ku daray inay dowlad deegaanka Soomaalida ka guddoomeen gaadhigaasi, lacagtaas iyo eedaysanihii. Taliyuhu kama bixin wax faahfaahina sida lacagta loo dhacay iyo halka lagu waday. Sidoo kale muu caddaynin taliyuhu sida ay ciidamada Liyu Bileyska dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ku ogaadeen inay lacagtaasi tahay mid dhaca. Si kastaba ha ahaatee, labada maamul ee dowlad deegaanka dhulka Soomaali Galbeed iyo Somaliland ayaa sheegay inay tani tahay heshiis ay hore dawaadda ugu wada duugteen labada dhinac, kaasoo dhigaya in laysu celiyo wixii dhac ah ama dil ah ama qudh ah ama qoon ah ama qabno ah ama waxyeello ah ama danqaamo ah ee u soo kala gudba labada maamul ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu dambeyntii taliyaha saldhigga dhexe ee Wajaale qaybteeda Somaliland ayaa maamulka ismaamulka Soomaali Galbeed uga mahad celiyey shaqada wanaagsan ee ay qabteen, isagoo ballan qaaday inay gudi doonaan abaalkaas ay taarteen Somaliland. Ugu dambayntii wasiirka biyaha iyo waraabka Somaliland oo hadal wax iskaga dayay ayaa jawaab qoob wadaaga ka bixiyey eedo uga yimid sidan iyo koonfurta Soomaaliya, taasoo loola jeeday Somaliland. Wuxuu sheegay in beelaha Hawiye maalinta la daba jebinayo lana eryanayo ay ku soo irtaan beesha Idoor, dharaartay isugu toostana ay u soo kala horreeyaan caydooda. Wuxuu sheegay in muddo laga joogo hal qarni ama gukoob uu oosha Hawiye u gurmaday ninkii la odhan jiray inay Garree, maadaama ay beeshaas addoonsan jirtay reeraha Majeerteen oo markaa ka talinaya boqortooyadii Hobyo. Wuxuu sheegay in marka la soo eryado lana soo baacsado, sidoo kalena laga gorroonaado, ay nafna soo moodaan oo aanay rag iska dhicin aqoon. Wuxuu sheegay in waagii xorriyadda uu Cabdilaahi Ciise taageero lacageed iyo mid diblomaasi u soo doontay Somaliland, iyadoo ay caawiyeen raggii uu ka midka ah Michael Mariano oo uu ahaa turjumaan. Isagoo hadalkiisa sii wata, wuxuu sheegay Cali Mareexaan in waagii 80-aadkii uu Balligubadleysi soo taagay Jenaraal Caydiid oo kabna lalansanaya midna gashan. Wuxuu sheegay inuu gurmad ka baryey jabhaddii SNM, islamarkaana hub iyo ciidan la siiyey si uu uga dagaal galo koonfurta Soomaaliya, isla jeerkaasna isu kaba raaciyo hadhaaga askartii faqashta. Wuxuu sheegay inay ka soo waaday oo Cali Mahdi Hargeysa yimi isagoo taageero ka duraamanaya madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Wuxuu sheegay in la dejiyey dooranabalaha la dhaho Hargeysa Kalaab oo la xooleeyey, markuu Xamar ka degayna uu isla soo jacfiiriyey inaanay Somaliland go'i karin. In la wadi jirayba wuxuu hadalka ku soo xooriyey in Xasan Sheekh Maxamuud kolkii la hadatiirinayey ee Farmaajo ka adkaaday uuna soo xiijiyey oo aanu ka jiifi weynay kana joogi weynay. Wuxuu sheegay Cali Mareexaan in caleenka codfogeeyaha siduu nooga soo wacayo uu dabku naga riday. Wuxuu sheegay in oosha Hawiye ay yihiin dad bilaa abaal ah, isagoo ku sifeeyey gabaygii Maxamed Nuur Fadale ahaa: leg ninkii u kariyey disha liidda doqoneeda libgadka iyo abaaldhacuna waa lagu gooniya. Kalamuu hadhayna wuxuu sheegay Cali Mareexaan in Somaliland ay ugu daran tahay markaa kii ay ka hiilinaysana ku garto, kii loo hiilinayana uu garan waayo, waayo waayadeed buu yidhi Hawiye waa waxay isaga daadsan tahay oon docna garanayn.
Taas horta taarikh dheer bay runtii xasuusisay oo nimanka siyaasiyiinta ah, anugu dadweynahooda ka hadli maayo, siyaasiyiinta reer Xamarka ama Galmudug iyo intan dega taariikhdoodaba boqolkii iyo dheeraadka sannadood ee ugu dambeysay, markay arrintu ku adkaatana gurmud iyo gargaar bay inoo soo doontaa, markay isugu yar sallaxantana Sidaa iminka uu hadlayay bay wada hadlaan iyo si kasii xun. Marka ninkii la odhan jiray xilli malaa 100 iyo dheeraad sannadood laga joogo, ninkii la odhan jiray Egere ayaa intuu Berbera ka gurmaday iyo Somaliland u gurmaday oo Hobyo iyaga oo gurmad soo dalbanaya ka furay ka furfuray. Xornimadii Talyaaniga, Cabdilaahi Ciise raggii waaweynaa ee Michael Mariano ka mid ahaayeen baa xornimada la soo dhiciyey oo ilaa iyo Qaramada Midoobey meel walba u raaci jiray oo khudbadaha u qori jiray oo dagaal adag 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 la galay. 89-kii Jenaraal Caydiid baa inoo yimi oo soconaya oo lugeynaya oo aan qof qura ah, war waa nagu xun tahay, wax nala qabta buuri. Isagoo nina oo rag iyo ciidan ba la isugu daray ayaa la diray oo Balligubadle iyo laga diray oo sidii dee loo tabantaabiyey, sidii markii dambe wacdaro u geystay dee waa la ogaa. 2000 waxaa inoo yimi Cabdiqaasim in Cigaal buu yimi, Allah u naxariiste. Wuxuu uhi war maanta maalin aanu ka liidanaa ma jirta, wax nala qabta. In Cigaallo waa kii ganacsatada iyo waddanka iyo ummaddiiba u shiriyey, waa tii wax kasta lala qabtay. Shirkii Carta maalintii lagu doortay ee Xamar ka degey, khudbaddiisii dib u dhegeysta. Afar laba magaalo oo goostay cidna aqbali mayso buuri. Markaa 3 bilood ka hore Hargeysa Kilaab buu ku jiray, 2 bilood oo halkan uu lahaa war maanta waa dayacana. Ninkan iminka Xasan Sheekh berigii dhaweede uu Farmaajo ka adkaaday, telefoonku dabkay nagaga riday, habeen iyo maalin waa soo hadlayay, wuxuu lahaa waryaal maanta gurmud baan u baahnay. Markii la doortay Maraykan wuxuu kaga hadlayay waa arkaysa, inuu dhaqdhaqaaqii iyo Somaliland iyo caawimadii Maraykanka doonayay inuu xayirana waa arkaysa. Ninka habeenkii dhaweyta hadlayeyna social media aad buu inoogu ammaani jiray intii uu aanu wasiirka daakhiliga noqonin. Maalintii dhaweydna waa isu qoslayay oo wuxuu ku hadlayay waa arkaysa. Marka horta taariikhdaa dheer ee nimanka odayaasha ee marka ay arrintu ku adkaatana ay gurmadka soo dalbadaan.
Hadalkan ayaa daba socda dhawaaq dhowaan ka soo yeedhay wasiirka amniga ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, ninka magaciisa la yidhi Hebelkay Macallin Fiqi, oo sheegay inay tahay maqdac iyo xaaraan muddo kordhin dhowaan lagula diiday xukuumadda madaxweyne Biixi. Ma tahay qurbajoog? Hadday haa tahay, ku dirso lacagta Transfer Galaxy. Si fudud u dir adigoo adeegsanaya appka ama webka Transfer Galaxy. Dir wakhtigaa doonto adigoo jooga goobta shaqada, gurigaaga ama xitaa dalkii hooyo adigoo jooga ayaad isu diri kartaa. Marka ugu horraysa waa kuu free ama waa bilaa khidmad. Soo casuum saaxiibada, gaar ahaana ilaa 10 qof oo hel kuna guulayso 250 euro. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darnay ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.